Waxaa maanta soo dhoweyn si maqaamkeeda sarreeye loo soo agaasimay loogu sameeyey garoonka diirudaha Waas Khaliifa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan musharax xildhibaan Brofesor Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 022, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka, kaasoo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Beledweyne, Jawiil, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayaa musharaxa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeya garoonka iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Musharax xildhibaan Brofesor Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa waxuu salaan gacaltooye mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii ku sugnaa garoonka, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib ayaa musharaxa iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoona soo dhoweyn kooban oo qodasharafeeda loogu sameeyey Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha magaalada Jawiil Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenkii ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta musharax xildhibaan Brofesor Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan ayaa goobta kelmado soo dhoweyna si wadajira uga soo jeediyey, waxaana ay dhammaantood maamul iyo shacab ay hoosta ka xariiqeen in qofka waxtaray bulshada iyo kan aan waxtarin islamarkaana lumiyey matalaadii bulsho iyo mid deegaan ee loo idmaday ay meel uga qoran yihiin, codkoodana ay siin doonaan musharax Brofesor Xuseen maalinta doorashada.
Walaalkeen oo xildhibaan oo noo yimid oo dalkiisii yimid iyo dadkiisii, walaal soo dhowow xildhibaan. Haddii aan maxaan ku dhaha, haddii aan maxaan waa lagu soo dhoweynaynaa. Haddii aad xilkan aad heshana, macnaha sidii aad Ilaahay kuu qadaro ayaan haddii Alle ku gacno furan iyo qalbi furan baan kugu siinaynaa. Marka soo dhowow, soo dhowow.
Musharax, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow. War ma hombaysno, warka ujeeddadiisii oo dhan waa laga hadlay. Annaga ninkii qalin ugu dhacay asagoo yar xab iyo biyaa, ninkii qalin ugu dhacay lambarka kan oo hela sanadkan, waan soo jeednaa inaan kula xisaabtanaan doonaynaa, inuu waxqabad noo muujiyaan doonaynaa. Waari mayse, war ha kaa haro weeye.
Waxaan ognahay ninkaa musharaxa hadda meesha noo yimid, walaalkeena, keligii maaha, kuwaa ka horreeyey, kuwana waa ka dambayn doonaan. Nin walba nasiibkii buu qaadi doonaa. Ninba nasiibkiisa markuu qaado, asaga waxaan leenahay wax abshira oodan eedin Allah kugu soo dhoweeyo. Wixii aad eedaysana Ilaahay dhinaca kaa mariyo. Haddii Ilaahay hadda waxa aad rabto uu kugu soo bixiyana, waxaa la rabaa iska tag meeshu maahane, waxqabad baa lagaaga baahan yahay.
Wax maqan maanta ma laha. Musharaxii musharaxiinta ugu mugga weynaha yimid. Waxaan leenahay musharax, ku soo dhowow, insha Allah waadna guulaysan doontaa. Guushaadana waxaa u dhiman wax yar, asagana waa lagu sii sabci doonaa. Codkuna shacabka gacantiisuu ku jiraa. Dee inaan soo dhoweyno musharaxa oo codkaas aan siino ninkaan dadda da'da yaroo ku soo biiray ayaan idinka codsanhayaa. Warkana waa dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, soo dhawow. Waxaa kaloon xildhibaanka rabaa inaan kula dardaarmo tartanka. Nimanka kursi ku tartamahaya waa fara badan yihiin. Kolley nin kasta oo qabiilka ka soo jeeda ama kursigaas u tartamahayana, annaga dhalinyaro ahaan gacmo furanaan kusoo dhaweyneynaa. Ninka waxqabadkiisa aan horey u aragnay iyo kaan hadda waxqabad fiican ka sugayna intabana waa noo calaamaysan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka ururada haweenka oo degmada Jawiil, waxaan dhiirigelinayaa musharaxa. Musharax, soo dhawow aan leeyahay, oo kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad musharax noqoto ood meesha iska timaado ama musharaxana aad dhahdo, waxba kama soo baxayaan. Waxaan rabnaa waxqabad, waxaan rabnaa in hadduu Alla kuu diidin waxyaale laga bedelo, ama 20 sano ku fadhi ama 10 sano ku fadhi ama hadda cusbow. Wixii hadda ka dambeeya indhehena way soo jeedaan. Waxaan diyaar u nahay inaan la xisaabtanno ciddii nagu matalaysa. Hamoodina sidii hore inay noqonayso, ama cusbow ama hore u joog, ninkii calafkiisa uu noqdo ha u soo diyaar garoobaan leeyahay xisaab.
Kursiga maanta meesha ku qoran Hob 022 oo runtii isbeddel iyo Dhalinyarinimo oo runtii uu rabo kursigan inuu hantiyo. Markii meel la wada tagana garay laba nin kama wada qoslisee, qof unbaa maaragtay sheegaan kursiga ku fadhiisan doono. Laakiin waxaan leenahay walaalkeen, waxaa tahay nin dhalinyara qiimo agteena ku leh, soo dhawow ayaan leenahay, magaaladaadii ku soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow.
Musharax xildhibaan Brofesor Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan oo ka mahad celiyay soo dhoweynta maamul iyo shacab ay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo sharaxa kursiga Hob 022 iyo sidoo kale waxyaabaha bulshada leh kursiga uu qaban doono haddii uu ku guuleysto maalinta doorashada, ballan qaadayna inuu noqon doono matalo dhab ah oo ka warqaba had iyo jeer waxyaabaha ay ku sugan yihiin bulshada iyo deegaanka laga soo doortay, kana codsaday waxgaradka, dhallinyarada, culimowdiinka iyo haweenka beelaha leh kursiga Hob 022 in codkooda ay ku taageeraan maalinta doorashada, maadaama maalintaas ay haystaan oo kaliya hal fursad oo ah inay doortaan matalo dhab ah oo ka warqaba had iyo jeer bulshada iyo deegaanka, iyo inay doortaan qof aan dib ugu soo laaban bulshada iyo deegaanka laga doortay.
Xaqiiqdii anigu marka aan soo sharaxayay ama aan soo aadayay kursiga kan, iskama soo aadin mana u soo dhaqaaqin, balse mar walbaba waxaa la sameeyaa mitir lagu cabiro waxa taagan iyo xaaladda taagan. Waxaan fiirshay xaaladda uu maraayo waddankeenna maanteeto, halka la marayo iyo halka la taagan yahay, taasoo u baahan in la badbaasho qarankeenna, in la badbaasho maamul goboleedkeenna, in la badbaasho deegaanka aan ka soo jeedno, taasoo maanteeto waddanka uu gudbay qalinkii, uuna ka gudbay wakhtigii ay ahayd aniga ayaa meel fadhiyo iyo aniga ayaa sito qori. Waxaa loo gudbay aqoon, waxaa la tiigsanayaa samada. Sidaas liajligeedii waxaan go'aansaday inay u baahan tahay booskeediina ay tahay maanteeto inaan u soo istaago xilkaasi culayska badan oo aan ka codsanayo dhammaan beelweynta aan ka soo jeedo ee aan ku matela magaca kan inay i guddoonsiiso ama ay siiso.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.